Cadowgii ugu xumaa ee ina haysta weeye, ee inoo diiday wax inaynu la soo baxno, raashinkeennii xataa inaan la soo baxno, dadkeennii baabi'inaya. Waxaan filaya inay 800oo qof ahaa 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe halkaynuu bixinay. Intaa dhaawaceena cadad ma lahayn. Waxa weeye, waxaan idhaahdaa anigu saddex arrimood midna maaha qoladaasi. Muslin ma aha, oo hadday muslin yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed, diin nabadeed weeye. Miyay samayn lahaayeen? Maya. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda miyay sidaa u layn lahaayeen oo xasuuqi lahaayeen? Maya. Siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasiyin yihiin siyaasigu dadweynaha inuu kasbado weeye, oo ileen uu taageero ka helo, ileen waa siyaasadoo cod buu raadinayaa, laakiin mau laayeen. Saddexdaa arrimood oo ay sameeyaan midna ma aha ee waxay yihiin aniga ciddii taqaana ha ii sheega baan idhahaa. Waxaan filayaa hadda gacantaad ku haysiin, gacanta ayaad ku haysiin, oo haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad senatara tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin, waa loo taagan yahay. Annagoo hadda anigiiyo guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ku ahay, waxaan na keenay waxay ahayd uun xataa ku talagalkaygu maaha inaanu dad badan iyo waxnago ahay, inaanu madaxweynaha intaanu u nimaadno aan ku dhiiri gelinno hawshan uu galay keliya ahayd. Shirkanna ma ahayn shir aan ku talagalnay oo hadda hadalba inaan ka jeedina ahayn, laakiin maantu madaxweynuhu noo sheegay inaad shirsantihiin caawa cashe halka lagu leeyahay. Kolka waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Haddaynaan Al-Shabaab ka adkaan wax kaloon qaban karnaa ma jirto. Haddaynaan nabad helin oynaan dalkeenna nabad ka dhigin, oo maxaynu qabanaynaa? Anigu hadda sharciga aan sameeye xaggeen geynayaa ee uu ka soconaya? Law enforcement buu rabaa sharci. Kolka waa inaan horta dhisnaa nabaddii iyo dawladdii meel marin lahayd sharcigaas, markaasay noqonaysaa inaan ka firno. Madaxweyne, waa kugu dhiiri gelinaynaa. Kolley aniga hadda da'baabanayo tabara sheeganayaaba ma jirto ya, laakiin waa ku taageersanahay, waa kugu taageerayaa, waa idinku taageerayaa. Waxaan hayaa waa af, afkana waa idinku taageeraya, ha, waa idinku taageeraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.